Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaalimaadka, waa islaami. Fadlan kusoo booqtay, subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah kariim, maanta waxaan kala doonaa horta saan waxaan dul taagannahay akoonka Trust, waxa ku jira 811 USDT. 1K insha Allah waxaan sii jirnaa, insha Allah wax yar aynu sii jirnaa, insha Allah billahi kariim. So Ramadaanta kala barkeeda 1K baan soo gaarsiinay, Ramadaanta kala barkeedii 1K baan soo gaarsiinay, like kala barka kalena insha Allah inoo haray. Haddii sii noolan waxaan rajeynaa inaan 1K kale isagana gaarsiino, so oo aynu 2K ga insha Allah targetkeenu uu yahay, haddii Rabbiga awood inoo suurtageliyo. So qaybta Trust USDT ga waxa insha Allah waan kula wadaagi karaa historyga iyo waxyaabaha ama transactionka iyo intaba. So price-ka imika baarku xoogaa wuu kacsan yahay, price-ka magaranaysaayay TRS kuna xoogaa adigu hoos buu u yar magaranaysaa, seeqama ka ogaan karnaa hadeer xoogaa hoos buu u yar dhacay. Okay, so marka insha Allah billahi kareem. So website waxaa lagu magacaabaa Hokang. Website insha Allah kareem garanaysaa kul wuxuu kamid yahay websiteska kuwa ugu garanaysaa ayaguna faa'iidada badan, walwala kule laga faa'iido badan yahay, laakiin isaguna insha Allah wuxuu ku jiraa liiska kuwa faa'iidada badan leh. Okay, insha Allah log out baan kadibna insha Allah waan isdiiwaan gelin doonaa sidii caadiga ahayd. Insha Allah waxaan gashan doonaa sign up baan leenahay, email baan gashan doonaa, ma Gmail sababta taqaano, password kuleba celinayna, kadibna invitation code meesha ku qoran taabanaya, kadibna sign up baan sii leeyahay. Tan iminkan sign in baan leeyahay, gudahaan soo geli doonaa. Sign in markaan dhaho, insha Allah kareem, waxaan samayn doonaa halkan ayaan ka ogaan doonaa waxyaabaha hordhaciisa iyo introductionkiisa. So wuxuu ku leeyahay FIB waxaad gashanaysaa 16 USDT ama $16, if waxaad la baxaysaa 3 USDT. Wuxuu ku leeyahay FIB waxaad gashanaysaa 66, if waxaad la baxaysaa 15 USD. Okay, kaas insha Allah gelayaa 66 gashanaya, kadibna insha Allah recharge baan taabanaya meesha ku qoran tahay recharge. Markii insha Allah aan dhaho copy address baan leeyahay, then waxaan soo geli doonaa Trust Walletka. Trust Wallet marka gudaha soo gala, insha Allah kareem, waxaan dooranayaa qaybta USDT ama qaybta Tronka, kadibna paste baan ku leeyahay. Halkan insha Allah waxaan gashan doonaa 66, then next baan leeyahay. Next markaan dhaho, already waxaan samayn doonaa inaan insha Allah confirm sii dhahno ama option confirm markaan ku dhufto, insha Allah kareem, kadibna isaga baxaysa ujeedo oo already waxaan sameeyey withdraw. Kadib waxaan sii copy garsan doonaa addresskan and then waxaan ku laaban doonaa isla website insha Allah kareem. Website markuu laabto hoos aan socon doonaa insha Allah kareem, kadibna FIB ga aan furtay oo pricekiisu yahay 16 USDT waa kan. Kadibna gudahaan soo geli doonaa. Markaa kan baan ka shaqeyn doonaa. Waxyaabahan price la siinaya waa 20 USDT. Waxyaabaha adigu mooye plastic waxay yihiin garan maayo, super strong ku qoran. So waxyaabahan biyaha lagu hagaajiyay mala weyn. Kadibna to complete baan leeyahay. Waxaan ku leeyahay markaa commission ah $15 ayaan ku leeyahay. So marka intaan sameeyo, already waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay withdraw. Then markaan withdraw dhaho, meesha ku qoran tahay 15 USDT baan gelin doonaa oo ah $15-ka la baxay. Halkaan addresskayga paste ku leeyahay. Halkaan insha Allah waxaan gelin doonaa passwordkayga. Passwordka markaan geliyo, already waxaan leeyahay confirm option ay ku qoran tahay. Then lacagtaas si toos iga bixi doontaa, waxayna qaban doontaa isla webkeena ama waxaan leeyahay akoonkeena Trust Wallet ay toos u geli doontaa seconds gudihiis. Soo jeeda 15-ka USDT ga isagoo wax fee ah laga goosan ayuu si toos ah igu soo galay, waanan ka hayaa oo website-ku 15-ka USDT wuu siiyey. So everyday haddaan ku jiro 15 USDT, saddex laba cisho, like maalin 2 cisho waa 30, 15 15 waa 30, 4 cishona insha Allah waa 60 USDT, 8 cishona insha Allah waa 120 USDT. So marka already waan ka haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.